Burnaado. Markii saas lacagta iisoo gashay, waan fekeray. Waxaan ku fekeray, maxaad ku samaysaa? Ma ku falaadaa? Haddaad falaada, maxay kusoo kordhinaysaa? Way kaa dhammaanaysaa. War Bilaalow, maanta wax haysataa, war niiho meel un gasho. Waxaa Ilaahay isolansiiyey, maadaama safaradeydu ay badan tahay, dad badan oo safra aan aqaano, inaan travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaayo inaan ku furo. Travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaan ku furay. Alxamdulilah, mar allaala markaan Gedo kasoo laabta ayaan xariga ka jaray.
Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho ayaa waaran xabsiga lagu soo dhigay u jaray Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada ugu caansan aaladda TikTok. Haddaba dadkii soo eedeeyey Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale isagiiba waxay haatan ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu haystaa Bilaal Bulshaawi? Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha internetka qabsaday wararka sheegaya in Bilaal Bulshaawi uu cunay lacagihii dadka masaakiinta uga iloorinaya internetka, taasi oo isagu si iskiisa isugu xilqaamay inuu bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gedo, uu gurmad degdega la gaaro. Haddaba Bilaal Bulshaawi ayaa sir badan bannaan ka keenay halka uu ka keenay lacagtii uu ku furtay travel agency-ga ama markaasi waaxda duulimaadyada tigidhada. Halkii uu ka keenay ayuu caddaynayaa. Sidoo oo kalena waxa uu bannaan ka keenay sir badan oo la xiriirta dhaqaalihii markaasi uu ka helay internetka halka uu geliyey. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si bulshooyinka Soomaaliyeed u gaaro. Like-ta, like-ta, like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saare, gambaleelkana fura. Ku mahadsanid. Waxba yaana wardan ku daalina saaxiibayaal, waa kan Bilaal Bulshaawi oo afka furtay, sheegayna halka uu ka keenay lacagta uu ku furtay travel agency-ga, markaasi dhaqaalihii dadka ay usoo direen halkii uu geeyey ayuu caddaynaya. Daawasho wacan.
Balwad ma isticmaalo, ma dhilaysto, heero wareeg maahi. Haddii aan baxayo, tigidkaygu waa free. Meesha allaal meeshaad doonaan tigi karaa. Intaan diyaarad u tagaan dhahaa halaysiiyo tigid, saasaan ku bixi jiray. Xayeysiimaan samayn jiray, lacagay soo geli jiray. Naftayda ama nafta hooyaday ayaan Ilaahay kuma samandaraadee ku maareyn jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacagta iga soo gashay TikToka ama timaha layga xiiray oo lacag fara badan ahayd, waxaan niyadeyda ku sasabay in aan maanta u baahanahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, agoon aqli ha lahaado ama ha uus buurnaada. Soomaali ku baaba'daa arush.
Tiyaan qoranoyaa inaan markaa ii sugtaan oo ku soco, Bilaal.
Soomaali waxay tidhahdaa marka, agoon aqli ha lahaado ama ha uus buurnaado. Markii saas lacagta iisoo gashay, waan fekeray. Waxaan ku fekeray, maxaad ku samaysaa? Ma ku falaadaa? Haddaad falaada, maxay kusoo kordhinaysaa? Way kaa dhammaanaysaa. War Bilaalow, maanta wax haysataa, war niiho meel un gasho. Waxaa Ilaahay isolansiiyey, maadaama safaradeydu ay badan tahay, dad badan oo safra aan aqaano, inaan travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaayo inaan ku furo. Travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaan ku furay. Alxamdulilah, mar allaala markaan Gedo kasoo laabta ayaan xariga ka jaray. Taasaa keenta marka inay dadku shaki uu ka galo in aan lacagihii aan ka aruuriyey sadaqada inaan ku furtay meeshaas. Laakiin waan beeninayaa, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo muxsin ah oo walaalkeeya oo hadalkaas igu tuhmaayey inaan sadaqada aan wax ka aruursaday, walaal, anigu wax sadaqa ka yimaaday inaan Ilaahay kuma samadaraadee aan mustaqbalkayga aan meel u dhigto habayay ahaatee lagama yaabo. Waxaan kaloo idiin sheegaya mid kalaa jirto. Arrinkan boontigaana waa muhim. Boontigan oo ah, maxaad u habaartantay? Okay, habaarka waxaan uga jawaabayaa horta anu ciddaan habaara ma aha dadka caadiga ah ee waxbaxsada ama dadka caadiga ah ay daawado. Waxaa jiro matalan, waxaan soo bandhigayaa number, waxaan leeyahay matalan, furuhu waa 4 30 4 4 3 3. Walaal qoro. Qofaa isoo leeyahay numberka, numberka iisoo sheeg, waa furaha saas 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 saas. Isla markii qofa intuu soo boodo number qaldan hoos soo qora, intaana ku dhacday waxada loo qabaa qofkii. Anigu waan daalana marka wax ka badan 35 saacadood soo jeedaa, waa yaabanahay. Waxaa isla intay bahashu ka nuuxsan la'da qofkaa mar walba numberkiisa sheeg ku lahay muxuu yahay? War walaa, numberku waa sidaa. Kadib waxaanba yaababa markii ayba dadkii idaawanayaba hoos nambaro qaldan kusoo qoraayaan. Waxaan go'aansaday inaan kuwa hal mar aan ku tufo, waana ku tufay. Ilaahay naga cafiyey dhammaanteen. Waxaan leeyahay qof walba u maleeyey inuu.
Tufta iyo xaggooda ay soo aaday. Anugu ka Bilaal ahaan imaamaan ahay, beesha Abgaal Ismaan imaamkoodan ku aftirsadaa. Ha layga raali noqdo. Habaarkaasna ulama jeedin dadka caadiga ah ee waxaan ula jeeday qofka doqonka ah ee hoosha annagu aan wadnay jaraafeynaya. Marka anigu halkan waxaa usoo galay keliya inaan intaas a idin sheego, boontiyada muhiimkana a idinkaga jawaabo. Jawaabtaasna waa haysataa, insha Allah.
Eudhib awooda udhib, eudhib awooda udhib. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Eudhib awooda udhib, eudhib awooda udhib. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Eudhib awooda udhib, eudhib awooda udhib. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haystiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Eudhib awooda.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay oo Ilaahay subxaana watacaala tahriibkiiyo ninkii dadka qali jiray oo aqoon leh weligee yaalahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaantay waa ii maanta sacbiya. Iga buuxe annaguna madabna madabna dhaqaalaan loo dhignaa.
Eudhib awooda udhib. Haystiga la sugayo waxaa dhimanaya.
Hadda Ilaahay ayaa igu maqla, Ilaahay iga sarreeya. Dabka waxaan ku saara maxaa Afriiqi aan ku saaran lahaa.
Xataa waxaa karsata ma haysatid.
Nijaasa iga tahay, waxaan dabka ku saartana hata ma qabo.
Jalamadkii iyo
Jalama balaayo Allah iga dhig, wajigaada xalaasha alla waa dheeda. Naf adduun hal caagaan wataa, buraashadaas ma arkaysaa? Buraashadaas aan ka wataa iga buraashado. Islaan Ilaahay, islaan Ilaahay wari waraabi. 5 habeenaan dhexda soo galay intaasaan far cusbo ninka yaqaana xoog le 2 habeenaan dhexda galay, 5 habeenaan dhex Ay soo socota, meelba kolba meel, kolba meel, kolba meel, kolba meel.
5 habeenaa soo socota. Maxaa ku soo fiijiyo kaa soo wada?
Hunguri.
Dhuunaa kaa soo wada.
Dhuuna iga soo waday. Dhuun dadkii waa kala fiigay, dunyadii eber.
Sax.
Dunyadii eber.
Baahi saa'ida baa ka jirta.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Dadkii dhagihiias beelay, meel gaajo hadda ku qoto waqti dhagihiina eberay noqonaan.
Nacam. Baahiyaa lagu dhaga beelay.
Baahiyaa lagu dhaga beel. Oonka ma tira, gaajada ma tira, dadka baqbaqtina, dunyada baqtine. Dad ma noolo, dad ma noolo. Inta dadka ma dhaqno, dad ma dhaqno.
Hadda walba dad soo bixi karo, hadda imaan kara ma jiraan?
Maya, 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 maya. Dadka geediga, dadkii yaryaraay oo dhallinyarada adigoo kale ah oo xidhaha qaba, habeen mood maalin ma socon.